Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax la mid ah, waxaa cusub in ololaha tallaalka jadeecada iyo dabaysha ay bilaabayso wasaaraddeena caafimaadka laga bilaabo 24-ta Nofembar 2019.
Waa maxay jadeeco iyo cudurka dabeysha?
Jadeecadu waa cudur dilaa ah kaasoo calaamadihiisa ay ka mid yihiin finan, qandho, indhaha oo guduud noqda, sababi karana indho la-aan, dhaawac maskaxda gaara iyo dhimasho. Jadeecadu waa cudur si daran u faafa una gudba si dhaqsiyo ah. Cudurka dabayshu ma lahan daawo, laakiin waxaa looga hortagi karaa tallaal oo keli ah.
Sidee buu u dhacayaa ololahan?
Ololaha waxa uu ka dhacayaa gobolada bartamaha iyo koonfurta laga bilaabo 24-ta Nofembar 2019. Tallaalayaashu waxa ay booqan doonaan goob kasta iyo xaafad kasta, xarumaha barakacayaasha, meelaha ay ku sugan yihiin reer miyiga, si ay u siiyaan tallaalka dabaysha caruurta ay da-doodu ka bilaabanayso dhalashada ilaa 5-ta sano iyo tallaalka jadeecada caruurta ay da-doodu u dhaxayso 6-da bilood ilaa 5-ta sano.
Waxaa kaloo la socda carruurta 6 bilood ilaa 5 sano jir ah fitamiin A. Carruurta jirta 1 sano ilaa 5 sano iyagana waxaa loo raacin doonaa kaniiniga gooryaan dilaha ah, albendazole. Geeya carruurtaada ka yar 5-ta sano xarumaha tallaalka ee kuugu dhow si loo tallaalo. Adeegan waa lacag la'aan.
Ururka caafimaadka.